Ugaasnimadu ma ahayn wax dhowaan abuurme, waa oday ka soo gaadh ilaa iyo Ugaas Cali udubkeedu taagnaa. Ugaasnimadu ma ahayn wax dhowaan abuurme, waa oday ka soo gaadh ilaa iyo Ugaas Cali udubkeedu taagnaa.
Waana ubadkii nuuriyo dodii ubax ka beermo, hiibo iyo ilhaam baale, hiibo iyo ilhaam baale. Waana ubadkii nuuriyo dodii ubax ka beermo, hiibo iyo ilhaam baale, hiibo iyo ilhaam baale.
Waa ugaas Itoobiya asalkiisu yahayo, caqligiyo aqoontana geeska Afrikoo idil guud ahaana fici karaa. Waa ugaas Itoobiya asalkiisu yahayo, caqligiyo aqoontana geeska Afrikoo idil guud ahaana fici karaa.
Meesha xaggayga ka soo jeedaa sidaasaan idin lahayn, waanan idinla socday inay nagu soo dhaweeyaan. Waa xaqa, waa protocol. Ku soo dhawaada dalkaaga weeyaan, ku soo dhawaada. Dabadeeto hadalka waxaa siinayaa gudoomiyaha qabalaha Axmed Maxamuud Aw Maxamed baa siinayaa. Gudoomiye, ku soo dhaweey, ku soo dhaweey, ku soo dhaweey.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha qabalaha Dabreene, waxaan marka hore hambalyo salaan u soo jeedinayaa amaan kusoo dhaweynayaa ugaaska boqorka oo sharafta mudan iyo salaadiinta la socota iyo dhammaan ciidamada dowladda deegaanka iyo bulshada inteeda kaleba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leenahay, maadaama maanta ay tahay maalintii noogu farxad badnayd, iyadoo ay noogu horeysay ugaas ama dee boqor caynkan oo kale weli laga soo marin, saa darteed waxaan leenahay maanta waxaa tihiin cidda ugu nasiib badan, maadaama ugaaska halkan maanta marti noogu yimid. Saa darteed waxaan leeyahay ugaasku, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Waxa weeyaan gacmo furan bay kusoo dhaweynayaan. Intaa kadib waxaan uga baxayaa odayaasha.
Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa.
Allahuma salli calaa Muxamed. Marka u horeysa, ugaaska iyo salaadiinta la socotaan si qiimo iyo qaayro ku soo dhaweynayna. Marka xiga waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidamada amniga ee dowladda iyo labada degmada ka socdaan ku soo dhaweynaynaa. Intaa.
Waxaan soo jeedinayaa mahad ballaaran ugaaska 100% aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Farxadiisa ayaan ka seexan weynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii Ilahay noo keenay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Samada taaliyo bulshadaadu samawade sugaynayen iyo taafiyo kaan sugaynayeen iyo taafiyo sarakacne siqiyo kabir sarakacne siqiyo kabir sananamadiido dhaaxaan ku sugayne dhawow ugaaso beeshu sugayse saandheer marte beeshu sugayse saandheer marte ida soo jireeniyo dhaqan lagu saleeyo ida soo jireeniyo dhaqan lagu saleeyo sifii ugaasnimo loo caleema saare sifii ugaasnimo loo caleema saare suuradaadaymade inaan saarna dhaaya suuradaadaymade inaan saarna dhaaya muddaa dheer sugayne haddaad saa ka noo timid muddaa dheer sugayne haddaad saa ka noo timid satrimaadi weeyo satrimaadi weeyo saalalamaatiido dhaaxaan ku sugayne arligiiyo samada laga soo ishaarto Ilaahay ka doortee.
Iyadoo la garanay shay lagu asteeciyo tana lagu ogaan karo.
Arliga iyo samada laga soo ishaarto Ilaahay ka doortee.
Iyadoo la garanay shay lagu asteeciyo tana lagu ogaan karo.
Beeshuna afgarashada alla bari ku tuugeen Rabbi inuu ilhaame.
Dabadeedoo daraskii cilmi lagu asteyn jiray dhaqankeennii loo unug.
Beeshuna afgarashada alla bari ku tuugeen Rabbi inuu ilhaame.
Dabadeedoo daraskii cilmi lagu asteyn jiray dhaqankeennii loo unug.
Alifka iyo baqara dada loo aftiriyo indha garadki faale.
Iyadoo la garanay shay lagu asteeciyo tana lagu ogaan karo.
Alifka iyo baqara dada loo aftiriyo indha garadki faale.
Iyadoo la garanay shay lagu asteeciyo tana lagu ogaan karo.
Annaguna ugaaso axadiga qur-aankan kuu soo akhriyaynaa. Ilajawatiiniyo ucuskada Ilaahay.
Markii ay abuureen daruuruhu onkadaye yaa ila xareediyo udub lagu dabaashe.
Kii aragtidiisana ilajawatiiniyo ucuskada Ilaahay.
Markii ay abuureen daruuruhu onkadaye yaa ila xareediyo udub lagu dabaashe.
Ugaas Cabdirashiido aamiin waxaan nidhi, aamiin waxaan nidhi, aqbal yaa ajiib nidhi.
Daruuruhu onkadaye yaa ila xareediyo udub lagu dabaashe.
Waxaan nidhi, aamiin waxaan nidhi, aqbal yaa ajiib nidhi.
Aamiin waxaan nidhi, aamiin waxaan nidhi,
La socda dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Dambal. Waxaan ka hadlayaa afar qodob, afartaa qodob oo lagu taagay muddo badanba. Waxaan ka hadlayaa afartaa qodob. Marka u horeysa waxa weeye in ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Dibiraweyne, waan inaga mabsuudnay sida sharafta leh ee quruxda badan ee aad noo soo dhowayseen wafdiga yagani uu hogaaminayo ugaaskeenna sare, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhowayntiinna. Waxaa laga yaabaa inaan idin soo kallihinay oo xilli yaroo ay yaro qabowdahay oo hanfafari jirtaan idin soo kallihinay baa laga yaabaa oo xaafadihii ka soo kacdeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida farxadda leh, shucuurta leh. Weyne waxaan nahay erge aad u daalan oo muddo dheer soo wareegaysay gobolladeenna. Aad iyo aadna waan idinka mabsuudnay, waanad ku mahadsan tihiin jacaylka aad noo qabteen ee aad tidhaahdeen nama garan mari karo ugaasku. Waxaanan maxaan ku idhahdaa, meesha laydha Cagaar Weynena waan garab degannahay, lama deganin markaad tidhaahdeen, waanan u dhiganaa, waanan idin casuumi karnaa, waanan idin fadhiisin karnaa, waanan lanoo hoyn karaa markaad tidhaahdeen. Aad iyo aad baad raganimo u muujiseen iyo caloodeeg u muujiseen. Waad fiican tihiin, waanan idinku mahadnaqaynaa, waanan idinku ducaynaynaa. Ugaaskeenna Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble hadda hawshiisana wadnaay waxa weeyaan wejigii u horreeyey ee barashada dhulkeenna iyo ducada iyo isbarashada iyo maxaanku idhahdaa shucuurta lahaa weeyaan wejigii u horreeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda deed inuu naga dhowdhow yahay. Muddo yar kumaanaa soo jiray, waxaanu ku soo jirray muddo dheer baanu ku soo jirray, ilaa iyo 5 bilood baanu ku soo jirray intii ilaa Ardisooba ilaa iyo hadda. Intii hawsha badnayd waanu soo dhammaynay wejiga. Maalmo yaroo kooban baan noo hadhaan filayaa. Waxaanu sii mari doonaa Dambal iyo hadda noo harsan intaan isleenahay iyo Jaare iyo Xerogeel iyo noo harsan baan isleenahay. Haddayna qolo kaloo xaggaa bariga nooga yeedhaysay, Jadiirta meesha la yidhahday, Wajaale iyo ayna iyaguna de naqasbay sidii oo kale. Waxaan isleenahay halkaa ilaa Jigjigaha ku dhammaado safarkani. Waxaase idiin sheegayaa, hawshii waa bilowna kuma dhammaanayso intaa. Ugaasku wuxuu u baahan yahay wejiga labaad haddeed in lala shaqeeyo, inay guddiga dhiisha iska dhigtaan, inaan la ilaawin boqor inta la caleema saaro cidla la dhigay inuu naga noqdo ma doonayno. Haddadeed hawlo badan baa inuu soo noqnoqon doona, hawlo badan baad ka qayb qaadan doontaan insha Allah, aad niyada ku hayn doontaan rag iyo dumarba. Intaas horta waa fariin aan sii qadimanayo, aanu hadda deedna sii wadi doono weeyaan. Iyada ducada aan ugaaska u dhaafayo, aad iyo aad baan aniga laftaydu inagu soo hormarinaya ducadeyda. Biyaha aad ka cabanaysiin waxaan leenahay horta Allaha soo dhaweeyo. Haraadkaa yara naanaysta lagu sheegi jirayna Ilaahay dib dambe ha inooga qaado. Oonka la sheegi jiray dib dambe loo arki maayo. Dhulku riig iyo barwaaqo iyo durdur Allaha ka dhigaan leenahay. Ilaahay waxaan leenahay hayda barwaaqeeyaan leenahay. Nabadda iyo sharafta iyo walaaltinimada Allah inoo xoojiyaan leenahay. Walaaltinimaduna waxa ay ku fiican tahay had iyo jeer in la isku tanaasulo oo walaalkaana markaad wada xusuusato loo taakeena waa loo baahan yahay. Walaaltinimada Sawirro waxaan leenahay mid socoto oo had iyo jeer la isu xusliyo, la isku taakeeyo insha Allah ha noqoto. Tu insha Allah la wada jiro oo qalbiga oo maxaan ku yidhahdaa wax badan oo walaaltinimada kasi badan baa dadka ka dhexeeya aad u jirto qoto dheer teena ha noqotaan leenahay. Waan idiin soo gaabinayaa, waan naga mabsuudnay sidaad noo soo dhaweyseen, sida ay odayaasheenu noola hadleen, sida ay nooga heseen ama ay nooga ciyaareen dhallinyartii ama helanaysay iyo barbaartii kale heesta qiimaha ee noo qaadaysay. Aad iyo aad baan uga mabsuudnay, waan ugu faraxsannahay. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan ku soo dhaweynaya ugu dambeeya ugaaskeena qaaliga ahaa, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rable.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda, xildhibaanada, salaadiinta, odayaasha beesha iyo culimaadudiinka.
Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin sida fiican oo aad noo soo dhaweyseen, soo dhaweyn qaali aad walaalayaal noo muujiseen. Marka khayr Allah inooga dhigo, dhulka baraka Allah inoo geliyo, Ilaahay colaadda ha inaga nabadgeliyo, dad walaalo oo wada shaqeeya oo isku qalbi fiican Allah inaga dhigo. Ilaahay khayr qaba, Ilaahay oo naga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mafaataxa.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.